Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan maanta waxaan idinku soo gudbin rabaa mowduuc la xiriira arrimaha qabiilka. Sagaalka Samaale ee ay ku doodayaan walaalaha hadda ku gurbaantumanaya Irir Samaale oo aanu leenahay waxba kama jiraanoo waa Urur Samaale. Sagaalkaa Samaale afar ka mid ah in ay Daarood yihiin ayaan idiin caddaynayaa, oo niman Daarooda oo Daarood ku abtirsada ay yihiin. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa beelaha walaalahay ah ee Hawiye iyo Dir, inta qabaa'il ee Daarooda ee ku dhex jira iyaga, ee leh tanado Daarood leh, ee Kablalax leh, ee Sado leh, oo haddii markaasi qabaa'ilkaas laga soo saaro, maxaa dadka meesha kusoo haraya? Muhiimadda marka arrinta u sheegay waxay tahay qabaa'ilka laftigooda ku dhex jira qabiilada walaalaheeya ee Hawiye iyo Dir, taariikhdooda intii taqaana way taqaanaa, bal inta aqoon inay maanta iga barato. Nimanka ilmo Samaale wadwada arrintaas oo dad deegaankoodii muddo dhibaato ay ku haysatay oo lagu dulminayay oo lagu tacadinayay oo yiri war dhibtaa ma geynay, aan iska dulqaadno, maanta raba inay ku dhibaateeyaanna, bal sagaalka Samaale oo aad wadaan oo Samaale ama Soomaal waa caanaha Soomaal ayuu ka yimid, Soomaali oo dhan baana Soomaal ahe, bal meesha uu ka yimid, walaalayaalow, ha la isweydiiyo, maadaama afar ka mid a sagaalkaas aad sheegaysaan uu yahay nin niman tanada Daarood ay yihiin. Marka hore ilmo Samaalaan ku horeynaya, marka labaadna Daaroodka ku dhex jira nimankaas oo aan ugu horreysiinayo Kablalax iyo waxaan ku horreysiinayaa iyo Isade iyo tanaday, saas iskugu xijinaya. Sagaalka ilmo Samaale horta afar ka midihii waa tanado Daarood, yacni saddex ka midihii waa tanade oo sooca, mid ka midana waa muxuu ahaa, wuxuu ku dhex jiraa beelaha kale oo Samaale markaa ku abtirsanaya. Afartaa haddaan idin kala hormariyo, Xawaadle waa iska caddahay. Xawaadle Meelo Samaale ayay ugu wacaan oo keligii ayay Xawaadle Meelo Samaale dhahaan, laakiin ma ahane, waa Xawaadle Maxamed Tanada Daarood weeyaan. Nimanka Leelkase la yidhahdo la dhashay, awowga Tanada Daaroodna bari buu ku aasan yahay, Isku Shuban qofkii yaqaan uu yaqaanaa, duleedkeedu ku aasan yahay. Waxaana dhashay laba jeer ayay Hawiye dhaleen oo ay dhaleen nimanka la yidhaahdo Mudulood ay dhaleen, ree abti ayayna u yihiin. Deegaanna saasuu ku noqday. Sheekh Maxamed Tanada Daarood ayaa dhalay, wuxuuna walaal leeyahay Leelkase Maxamed Tanada Daarood ayuu walaal leeyahay. Keligii ma ahan. Marka Meelo Samaale halkaa kaaga haro, wax ka jira inuuna jirin taasaa caddeyn kugu filan. Okay, keligii ma ahan. Nimanka la yidhaahdo Yaabuur Samaale oo ay u bixiyeen, muxuu ahaa, Yaabuur Samaale ay ugu wacaan, ee la yidhaahdo Hubeer, ee ku dhex jirta deegaanada beesha Reexweyn degta ee ilaa iyo Gada iyo Ba iyo Bakool dega, iyaguna Hubeer Yaabuur Samaale maahane, waa Hubeer Maxamed Tanada Daarood weeyaan. Waa niman waxa weeyaan Xawaadle Leelkase la dhashay. Waa wax cad oo caadiya, markhaati wadoontaa, odayaashu ay wada ogyihiin, taariikhda iyo buugta iyo kitaabadii la hayo. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Maqare Samaale. Maqare horta waxaa laysku yidhaah Maqare Samaale waxay ka dhigeen Dabare iyo Ciroole ayay ka dhigeen, laakiin Dabare iyo Ciroole iyo Gariire oo ay Dir ku dareen, saddexduba waa isku bah, waana ilmo Maxamed Tanada Daarood, hal hooyaana dhashay. Waxayna la dhasheen Xawaadle iyo Leelkasisaan hore idinku soo sheegay. Hubeer iyo nimanka la yidhahdo Dabare iyo Ciroole iyo Gariire oo Dirka lagu daro oo deegaanada Ceel Afdheer, muxuu ahaa, degmada Ceel Afdheer ee gobolka, muxuu ahaa, ayraade, muxuu ahaa, gobolka waxay degaan Afdheer ayay degaan, degmada Ceelkari ayay degaan. Nimanka Gariire la yidhaahdo iyo Dabare iyo Ciroole, Dabare Maataay iyo Ciroole Maataay iyo Gariire Maataay ayaa la dhahaa. Lahjad gooni ay leeyihiin. Maatayguna waa Maxamed weeyaan, waana ilmo Maxamed Tanada Daarood. Ma iga haysaan? Saddex ka mid a horta waa Maqare Samaale iyo Yaabuur Samaale iyo Maxamed Meelo Samaale. Waxay dhahaan saddexdaa oo sagaalka Samaale ay ku daraan, saddexduba waa Maxamed Tanada Daarood oo pure ah oo aan biyo ismarin oo kitaab ku qoran oo DNA laga qaaday oo la hubo weeyaan. Gardheero Samaale usoo laabo. Gardheero Samaale waxaa loogu abtiriyaa beelo badan oo la yidhaahdo Garjante iyo Garre iyo Cawramale iyo Degoodi iyo Sarasoor iyo Gaaljecel Sarasoor, Degoodi Sarasoor, Masare Sarasoor, Ciise Sarasoor. Gardheere Samaale, nimanka Gardheere ay yidhaahdee, nimanka ay yidhaahdaan Samaale, nimanka Garre la yidhahdee ku jira, Garre nimanka la yidhahde Tuuf iyo Quraayow leh, waa Tuuf Maxamed Tanade iyo Quraayow Maxamed Tanade. Waa markhaati madoonto. Meelahan marka siday ku tageen iyo siday ku dhumeen wax yar baa idin taataabanaya. Waa ilmo Maxamed Tanada Daarood. Quraayow baa mar waxaa laga tuuraa Dir iyo halkaasoo waxaa la dhahaa Quraayo Maxamed Xiniftina Dir. Waa feeg, hawshaa waa faalso. Nimanka waa niman Tanada Daarooda, boqortooyayna ahaayeen. Tanada Daarood, shanta ilmo Daarood waxaa la dhahaa isagaa ugu ilmo badnaa, 12 nin ayuu dhalay. Aad bayna u bulaaleen, boqortooyayna lahaayeen. Ladiid iyo Lafa Tanada meel la yidhahdo gobolka Bari ku taalla Ayayna waxa weeyaan lagu jabiyey. Taariikhdu markay ahayd 1900 kun ayraade miilaadiga ah, hadda 2023 aynu marayno, 1053dii markii ay maraysay, waa 970 sano ka hor ayaa lagu jabiyey gobolka Bari boqortooyadii Tanada Daarood. Waxa weeyaan Ladiid iyo Lafa Tanada meel dhow ilaa hadda lafihii yaalaan ayaana lagu jabiyey, oo Qardho marka la joogaa 200 kilomitr, 250 kilomitr xaggaa laga aadaya dhanka xeebta. Nimankaa marka waxa weeyaan halkaas markay ku jabeen, boqortooyo markay jabtana waa kala firxaan jireen. Waa boqortooyadii Soomaaliya ugu horreysay, way ka horreysay tii Ujuuraan, wax yar bay jirtay. Axmed Gurey 570 sana laga joogaa, waxaasoo dhan way ka horeeyeen nimankaa Tanada Daarood. Xilligaasay jabeen. Markii ay jabeenna beelaha qaar Etoobiya galeen, beelo kaloo Tanada Daarooda ayaa jira oo iyaguna aynu ka warrami doono haddii Allah wadala raalli ka ahaado, oo Dir ku dhex jira. Okay, waxaa usoo laabataa nimanka la yidhaahdo intaas horta waa Soomaali inaan waxba ka jirin. Sagaalka ilmo Soomaali lagu sheegayo inay waxa weeyaan mataqaanaa saddex ka mid a ay yihiin Tanada Daarood, halkaa ku xaqiiqso. Waxaa soo aadaa inta aanan ka dhammaan nimanka la yidhaahdo Tanada, aan usoo laabto nimanka la yidhaahdo. Waxaad soo aadaa nimanka la yidhaahdo intaa marka horta waa Soomaalihii. Kablalax ka bilow. Reerka Sacad la yidhaahdo, Sacad Siciid reerka la yidhaahdo. Sacad waa naynaas, waa Siciid Maxamed Amuudaan Muqaabil Ogaadeen Kuumade Kablalax Daarood weeyaan. Sacad meel uu ka soo galo Hawiye oo aan ka ahayn in ay Bah Qumis isla ahaayeen, iyagay Saleebaan isku hooyo ahaayeen, ma jirto. Habargidirna waa saxo, Habargidir weyihiino. Gidiro waxaa la dhihi jiray maamo karanla ah oo Murursado la dhalatay ayaa la dhihi jiray oo aan ilmo dhalin. Faadumo Gidir ayaa la dhihi jiray. Sidaas ayay waxay kusoo korisay. Waxaa markii hore waxaa geeriyootay Baha Qumis hooyadood, way geeriyootay Saleebaan iyo Sacad hooyadood. Baha Qumis hooyadood maamada Asharaaf bay ahayd, xataa Hawiye ma ahayn. Iyadoo wiil wadatay timid halkaa Hobyo agteeda ah. Madar Kicis ayaa guursaday oo saddex inan markaa ay u joogtay, laba inan ay u joogtay oo Saruur iyo Cayr kala ahaa. Kadib waxay u dhashay Saleebaan ayay u dhashay. Wiilkaa Sacadana Madar Kicis adeer buu ahaa. Nimanka la yidhaahdo markaas nimanka la yidhaahdo nimanka asagoo afartii wiil kuwaana rajay ahaayeen, labadan wiil oo muxuu ahaa Cayr iyo Saruur rajay ahaayeen. Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo iyo Sacad, Saleebaan nimanka la yidhaahdo iyo Sacadna isku hooyay ahaayeen. Sacadna adeer buu ahaa. Duduble oo Duduble rasmiya oo dee xilligaas jiray oo Maxamuud Hiraab oo yaraankii Hiraab ah ayaa jiray. Niman badan oo Caligarina way ku jiraan Duduble laftigooda. Dudublahaas oo wiil yar ah oo yaraankii Hiraab ah ayuu ninkan wuxuu muxuu ahaa Madarkicis oo markaas dhalay saddexdaa nin. Waxa uu sameeyey, wuxuu soo kaxiyey awlaadii markii hooyada ay hooyadii maamadii labaadna waa dhimatay. Saas wuxuu u keenay Faadumo Gidir, maamadii la dhihi jiray Gidiray halkaasay ka timid oo Faadumo Karan la ahayd. Shantaa wiil bay sidaa ku wada korisay. Duduble iyo waxay wada korisay iyo afar wiil oo saddex Madarkicis ay tahay, midna uu yahay Siciid Maxamed oo waa Sacad Siciid weeyaan. Waa Siciid Maxamed, Maxamed Amuudaan, Amuudaan Muqaabil, Muqaabil Ogaadeen, Ogaadeenna Miir Walaali Muqaabil buu u kala baxaa. Muqaabil waa nimanka Mikaahil iyo reer Sacad iyo raggaa weeyaan. Marka nimankaas Habar Gidir waxay ku yihiin meel bay kusoo wada koreen oo cuno kusoo wada cuneen. Niman ka mid a Habar Gidirna, niman la yidhahdo ilmo Madarkicisna, Saleebaan, niman la yidhahdo reer Xaaji Saleebaan isku hooya yihiin. Meel ay kasoo galaan Hawiye ma lahan. Hawiye waxay ku yihiin dhaqan, waxay ku yihiin oo kale way la soo koreen, waa ku deegaan, xataa reeabti uma ahan. Marka sidaas ay ogaanaysaan, waa niman, nimankaas waa niman Ogaadeena, waa niman waxa weeyaan Kuumada ah, waa niman muxuu ahaa Absamaa, waa niman Kuumada ah, waa niman Kablalaxa. Sidaas ayaad u ogaanaysaan. Okay, nimanka weli waxaan joognaa Kablalax baan joognaa iyo qabaa'ilada kaga jira Hawiye. Harti Abgaal nimanka la yidhaahdo, ama ha ahaado Agoonyare ama Warsangeli ha ahaado ama Bukar ha ahaado ama Ciise Harti ha ahaado, totally si u dhan yihiin waxaa la yidhahdaa waa niman Harti Koomba Kablalaxa. Oo markay halka ay joogto weliba Warsangeliga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya waa ogtihiin, iyo Warsangeliga kale oo ilaa ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo waa ogtihiin. Iyagana halkaasaad ku deenaysaa. Waa niman Daarooda nimankan, way is ogyihiin laftigooda. Nimanka la yidhaahdo Ayaala Cayr, Dhulbahantaan aadanaa. Nimanka la yidhaahdo Ayaala Cayr ee ku dhex jira Cayr Habargidir, totally say u dhan yihiin waa niman waxa weeyaan Axmed Garaada oo Dhulbahantaa. Garaad Jaamac Garaad Calina waa siga sheegayay, taariikhdoodana waa wax iska cad. Ayaala Cayrna way ogyihiin, nimankaa Dhulbahantana way ogyihiin. Caligari nimanka la yidhaahdo Axmed Garaada, haddana waxaa jira lafooyin, lafo ku dhex jira Duduble oo waxa weeyaan mataqaanaa asalkooda ay yihiin Caligari ayaa jira. Harti baynu weli ku jirnaa.
Waxaa jira niman Cumar Maxamuud oo ku dhex jira nimanka la yidhaahdo Jijeele. Weliba waxay kaga dhex jiraan Jijeele nimanka la yidhaahdo Dudbiye, nimanka la yidhaahday kaga dhex jiraano waa reer Faqay, waa Cumar Maxamuud weeyaan asalkoodu, waa niman Cumar Maxamuuda. Way ogyihiin Jijeelena, way ogyihiin. Isla Jijeelaha waxaa ku jira reer Leelkasaa baa ku jira oo Iid Suga la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira muxuu ahaa niman Ogaadeen ayaa ku jira oo muxuu ahaa nimankan ku jira. Okay, waxaa Jijeele kasoo gudub, waxaad imaanaysaa Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe waa Sawaaqroon, Majeerteen bay u noqonaya asalkooda. Kablalax waxa weeyaan halkaa markay taagan tahay oo intaasoo beelood maanta ay walaalaheen Hawiyo ku jiraan, ama dhaqan ha u raacaan ama reeabti ha loo ahaado ama deegaan ha kula koraan, intaa markay ku jiraan nimanka waxaa usoo laabanaysaa la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo waxaa usoo laabanaysaa Mareexaan. Mareexaan nimanka la yidhahdo Habar Cayno oo Murursado ku jirta toos waa Mareexaan weeyaan, waa laf Mareexaan oo caadi oo la garanayo weeyaan. Cumar Dheere niman ay dhahaan waxaa jiri jiray ku jiray Cayrka, iyagu mar hore ay ku biireen, Mareexaankooda ku noqdeen. Okay, Mareexaan isirkii qabiilkan ka hadlaynaa. Arrintaa dhibaataa u arkin micnaha inaan micnaha dad Soomaaliyeed in waxa weeyaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed oo in wax la fahansiiyo. Isirka qabiilka waa caadi, dadka waa la isku sheegi karaa. Dadka inay isku dhex walaaqan yihiin baa kuu sheegaya, baa idiin sheegaya. Maadariya Soomaaliya waxba yaa dhibaato la arkin. Abgaal iyo Habargidib iyo waa sheegay niman ku jira bahalkii Xawaadle Maxamed Maylo Samaale nimankay dhahaan waa idiin sheego, waa Xawaadle Maxamed Tanada Daarood weeyaan. Mudulood laba jeer bay dhaleen, iyaguna reabti baa loo yahay, dhaliyo iyo dhaqan ayay ku yihiin Hawiye hadda ku yihiin. Kasoo gudub Kablalax waa idiin sheegay inta kaga jirta Hawiye. Nimanka la yidhahdo Murursadana waa idiin sheegay oo Habar Cayno. Nimanka la yidhaahdo Tanadana waa idiin sheegay oo waa Xawaadle. Kasoo gudub, waxaa aadaa beesha Dir. Dir weeyaan, Dir, Dir walaalahay Dir aan aadno. Nimanka Dir la yidhaahdo waa nimanka ugu badan oo beelaha Daarood ay ku jiraan, weliba Tanada Daarood nimanka ugu badan ay ku dhex jiraan weeyaan. Waana xaqiiq, wallahi wax aan iska dhahaya maaha, waa wax caadi oo taariikhdeeda ay hayaan odayaasha Tanada weeyaan. Tanada waxaa la dhahaa 12 wiil buu dhalay. Wiilashiis waxaa ka mid ahaa Juus, waxaa ka mid ahaa Suxuuro, waxaa ka mid ahaa Maxamed Tanade, Juus Tanade, Suxuuro Tanade, Cabdi Tanade, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ceeleeye Tanade. Way badnaayeen. Saddex beelood oo ka mid a beelaha Ciise Madoobe ama Ciise Madoobe Dir hadda nimanka loogu waco ee dega Jabuuti iyo gobolka City, saddex ka mid a waa Tanada Daarood, saddexda soo hartana waa Sada Daarood, oo saddexda asalka ay saddexda soo raac baa la yidhahdaa. Waxaana la kala dhahaa Ceeleeye iyo Wardiiq Hole iyo Howlqaade, Horoone iyo Uurweynaa la kala dhahaa. Waa lixda oday. Ceeleeye nimanka la yidhahdo waa nimanka Majeerteen Maxamed Harti nimanka la dhaho, beesha Reabtiga u ahayd weeyaan. Xilligii saldanada ee burburtay boqortooyada muxuu ahaa Tanade ay gobolka Bari ka guureen. Nimanka Ceeleeye la dhaho Muuse iyo Mamaasaq u kala baxa iyo laba jifo oo raacday, saddexdu waxa weeyaan waa niman waxa weeyaan mataqaanaa Tanada Daarooda. Saddexda kale ee Xeer Ciise kula midoodayna waa Sade oo beele ahay, iyaguna guurtaa. Saddexdan beel oo horena waxa weeyaan waa Tanada Daarood. Ceeleeya wuxuu ku aasan yahay gobolka Bari, Ceelaayo meesha uu ku aasan yahay. Waa nimanka Majeerteen nimanka la yidhahdo Maxamed Harti iyo waxaa la isku dhahaa Axmed Harti iyo Warsangeli oo ah Maxamuud Harti. Saddexdan qolada reabtigu ah waa nimanka Ceeleeyaha weeyaan. Laba jifaa raacday iyagana. Dir baa hadda waxa weeyaan Ciise guud ahaan xisaabsata. Saddex jilib oo ka midana waa Mareexaan oo waa Sade oo way og yihiin iyaga laftigooda. Sadena waa ogyahay, iyaguna way og yihiin, annaguna waa ognaho. Dadka waxa weeyaan arrimaha qabiilka maaragtay dee iyo israaca iyo ku takhasusay oo research badan ka sameeyey baynu ka mid naha. Okay, Gariire oo aan idiin sheegay waa Gariire Maatay. Hebelkaa madaxweyne Dir ayay ka dhigaan, laakiin ma ahane, waa Gariire Maxamed weeyaan, oo waa nin waxa weeyaan la dhashay Dabare iyo Xawaadle iyo Leelkase iyo la dhashay. Gariire waa nin sidaasa, waa nimanka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed degan weeyaan. Okay, waxaa usoo noqotaa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa ilmo Maxamed Xiniftire Dabruube. Nimanka la dhaho waa Maxamuud Cali. Wallaahi bilaahi waa halkan dhow, waa Leelkase. Way is og yihiin dadkan, way shiraan, waa dad wada dhashay, way iska warqabaan, abtirsiintooda iyo buugtooda ay haystaan. Dabruube nimanka la yidhaahdo ama ha degaan muxuu ahaa Shabeellada Hoose ama ha degaan Jubbooyinka ha degaan, waa niman Maxamuud Caliya, waa raas Leelkase ka mid ah oo waxa weya Maxamuud Cali muxuu ahaa oo Maxamuud Cali ah oo niman muxuu ahaa buyuura oo Leelkase weeyaan. Laakiin waa awood qaybsiga, wax qaybsiga hadda waxay wax ku yihiin afartii ermagay adeerkood baa Biyomaal iyo iyaga la isku dhahaa, waxba kama jiraan hawsha. Waa niman Maxamuud Caliya, waa niman Leelkasa, way ogsoon yihiin, taariikhdooda way haystaan, abtirsiintooda way haystaan.
Beesha Direed inta ugu badan waxa ay haysato oo dadka ugu badan oo ku dhex jira waa beesha Tanada weeyaan. Waxa usoo laabtaa Jaarso. Jaarso beesha la dhaho Jaarso qabiil wada dhashay ma ahan, waa lix oday oo isku tegay weeyaan, oo dadku waagii hore ama waxa weeyaan qabiil baa intuu dudo cararo reer kale ku biiri jiray, ama qabiil baa deegaan kale ku dhali jiray isagoo deegaan kale, ama reer baa intay naq raacaan waxa weeyaan mataqaanaa meel degi jiray. Qabiilka Jaarso lagu leeyahay ay ku leeyihin Jaarso madaxweyne Dir, wax ka jira wallahi aysan jirin. Lix beelood bay u kala baxaan: waa beesha Wara Dhaqo, waa beesha Warasayo, waa beesha Walaabi, waa beesha Reesayo, waa beesha Walaabi, waa beesha muxuu ahaa Reer Oogo, waa beesha Dawaro, waa beesha waxa weeyaan Orome, ama beesha waxa weeyaan Waaji Orome. Beelahaas saddex beel oo ka mida waa Daarood. Beel waa Habasguul oo waa Walaabi, may waa nimanka la yidhahdo okaadi. Beel waa Dawaro oo waa Habasguul asalkeeda. Beel waa Baalcad Absame. Beel waa Tanado Daarood oo waa nimanka Waradhaqa la yidhahdo ugu badan nimanka oo waxa weeyaan muxuu ahaa ku dhex jira. Beelna waa Oromo oo Oromay ka timid nimanka. Beelna waa Shiikhaal asalkeeda oo waa beesha Shiikhaaleed. Beesha kalena waa Akishi. Lixdaa beelood weeyaan nimanka reer Dhaqo. Akishe ayaa haddana waxaa la isku haystaa Akishe laftigoodoo la leeyahay waa Cabdi Tanade, Cabdi Tanade, Cabdi nimanka la yidhaha Cabdi Tanade Daarood weeyaan oo la isku haystaa. Nimankaana waa sidaa. Nimanka marka muxuu ahaa Jaarse madaxweyne Dir ay ula baxeen, saddex ka mid ahi waa Buyur, waa la yaqaan. Afar ka midii waxay noqonayaan Daarood bay noqonayaan. Okay, kasoo gudub. Yaa inoo haray oo Dir ku jira? Waanu sheegnay, waxa weeyaan Jaarso qabiil ma ahan, waa dad beelo isku yimid oo wax isku darsaday. Laakiin qabaa'ilkaas saddex ka midii waa Daarood, mid waa Shiikaal, mid waxa weeyaan waa Akisho. Akisho laftigeeda far baa ku godan oo Cabdi Tanada Daarood baa lagu xisaabiyaa, oo waxa weeyaan boqortooyadii Tanada Daarood markay jabtaa la dhahaa 1053-dii oo ay gobolka Bari ku jabtay. Waagii hore boqortooyo marka laga adkaado, oo Majeerteenna waa ogyahay, Ogaadeenna waa ogyahay, Mareexanna waa ogyahay, lafahoodii meesha yaalaan. Boqortooyo marka laga adkaado, Soomaaliya waxaa isugu tagtay Axmaaro iyo xataa Daarood baa ku jira raggii isugu tegey, Axmaaro iyo Tigrey niman la. Boqortooyo marka laga adkaadana caadiyan waa la kici jirayoo lama arki jirin, oo dumarka iyo carruurtana waa laga qafaalan jiray, caruurta waxa weeyaan waa laga dhici jiray, dadka waa la leey jiray wixii la arko. Marka beelahaasi way qaxeen, halkaasi way qaxeen, laakiin kurtigood way is ogsoon yihiin inay Tanada Daarood yihiin. Kurtina waxa weeyaan contact iyo xiriir baa la leeyahay. Marka Samaale waxaa la yidhaahdo urur Irir Samaale, anuu horaa u sheego, waa urur waaye, gadaal baa laga sameeyey ilma adeer. Marka waxa weeyaan waxaa laysku bahaysanayo oo dadka lagu weerarayo oo dadka lagu xismayo, war walaalayaaloo diray, dadkeenu waa idinku jira, waa ognaha anagu. Oo waxa weeyaan haddaan kaftamo Hawiyow, waxaa idinku jira wiilal aan abtiyaal u tihiin, kuwo idinku dhaqmay oo idinla dhaqmay, laakiin dhalasho Daarood ah weeyaan baa idinku jira. Dowladnimo iyo Soomaalinimo haddaan la aadin, Daarood uma baahna inuu Samaale Samaale iyo waxaa isagu la baxo uma baahna. Inta ku jirta nimanka la yidhaahdo Dir ee Warar Dhaqale, ee Dawaro leh, ee maarata Walaabi leh, iyo inta ku jirta ee Reesaya leh, iyo inta ku jirta muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Hawiye, ee Sacad leh, ee Harti Abgaal leh, ee muxuu ahaa Habar Cayno leh, ee bahalkii leh, haddii laysaga ee Macalin Dhiblaawo leh, haddii laysaga daba imaado, ee Xawaadlo leh, haddii laysaga daba imaado, waa dareemi kartaan qabaa'iladaas inta ugu badan oo mid ahayd baa ruqaysa, dhinacyo dhan baa baafuqaya. Qabyaaladu muhiim ma ahan, laakiin aniga waxa iga caraysiiyey oo arrimahan aan ku keena hadda isirka inaan ka hadlo waxay tahay, war dadka reer Sool oo dhibaataysan oo waxay u dhibaatoobayaan ay Soomaalinimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed ay tahay, maanta intee kaan Irir loo dhaho loo xoqdo, Madaxweyne Xasan Sheekhna intuu asagoo Soomaaliya o dhan madaxweyne waa contact la yeesho Ismaaciil Cumar Geele, asalkiisa asagaa Tanada Daarooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa idinku dhaaranaya, asagaa Tanada Daarooda. Waa Ceeleey, waa nimanka hadda idii sheegay Muuse Imaasan Ciisaa laguu sheegayo. Saddexna waa Tanada Daaro, saddexna waa side. Meel ay naga jiraan nimankaa ma laha. Saasoo tahay waxa weeyaan barnaamij politiga oo waxaa la ciyaarayaa hadda xulufo siyaasadeed oo jara ah. Qofka ku jira ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ama Dir ha ahaado, laakiin reesoo dhibaatada ciddii ka talisa fakashafna calayhim baa ku dhacaysa. Saasaa loo kashifaya nimanka Daarood la yihahdo. Muuqaalka waxaa leeyahay sii fogeeya, muuqaalkaa sii fogeeya. Isirka saxda ah ee Samaalaha, sagaalka Samaale mid ka midana maba jiraa la dhahaa. Sagaalka Samaale nili sheegayo imaadaya Daaroodow, sagaalka Samaale ee la idiin sheegayo waa sidaa. Waxaa idin dhahay Hubeer waa niman Tanada Daarooda, oo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa waa Hubeer, waxa weeyaan Maxamed Tanada Daarood, oo Dabara oo Maqana Samaalaha waa Tanada Daarood, oo nimanka la yidhaahdo Xawaale oo meelo Samaalaha waaba ogtihiin. Xawaale si fiican bay u fahansan yihiin Hawiyii Daaroodku, laakiin inta kale waxa weeyaan micnaha Beelihii kale dhammaantood ayagana waxa weeyaan waa imaan doonaan. Nimanka la yidhaahdo waxaa soo haray, yaaba soo haray, Xariire Samaale ma jiray dhahaan. Yaabuur Samaale waxay dhahaan, muxuu ahaa, waa Yaabuur, waa nimanka la yidhaahdo Hubeer, waa idiin sheegay. Meelana waa Xawaadle. Maqarana waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Dabare iyo raggaa weeyaan. Yaaba harayba? Gardheere Samaale waa idiin sheegay, garraa ku jira, garra tuufi quraayo. War garrows ogaada ciddaa tihiin. Inta badan dadku inkastoo odayaashu ay fahansan yihiin. Irir Samaale nimanka la yidhaahdo iyaguna waxa weeyaan waa nimanka idiin sheegay, waa urur weeyaan, waa niman isku yimid. Marka maadaal Soomaalinimaana deeqda, barnaamijka hala joojiyo. Waxaan waa ka xanaaqay wallahi, Hawiye qabiil ah haddii la dulminayana waa ka xanaaqi lahaa, saas uga xanaaqi lahaa. War Shabaab dadka dhibaatada ku hayso iyadoo aan lagu korhayay la yidhi waxba kama duwanaa. Niman waxa weeyaan, muxuu ahaa, marna ree Haashim kale ah oo halkaa Haashim kale aadaya, marna urur isugu imaanaya. Waxaa wax la aqbali kara ma ahan. Madaxweynihii baana ficiladiisa laga arkaa qabyaalad. Qabyaaladda hala joojiyo, qabyaaladda hala joojiyo. Isirkana sagaal Samaale waxa la dhaho Daarood loogu tashanayo wacda laysa u jirine, waa idin fahansannahe. Samaalaha ay sheegaysaan baa rag Daarooda loogu abtirinayaaye, ka daaya dadka Soomaaliya dhibaatada. Haddii kale, ilmaadayaal, waxa weeyaan waa laisaga daba imaanaya meeshaan. Meeshaan waa laisaga daba imaanaya. Rag raggiis iyo beelo waxa weeyaan niman muxuu ahaa Daarooda baa lagu xisaabtamayaa. Deetana waxa weeyaan beel baa lagu weeraraya. Waxaas wax dhici kara maaha. Muuqaalkan sii sheergareeyo, sii fogeeya inuu meelo fog fog gaaro oo isirka waxa weeyaan Soomaali u gaaro iyo Daarood iyo cid walba iyo Hawiye iyo Dir iyo ay ogaadaan ayaan jeclahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.